Aad baad umahadsantaha, Xasan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu wadaa inuu gaaro degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ah halkaas maamulayay. Madaxweynaha ayaa inta badan habeenkii xalay iyo saacadihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Jowhar, kaasoo inta badan uu kala hadlayay xaqiijinta amniga caasimada Hirshabelle Jowhar. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu wadaa madaxweynaha inuu gaaro halkaasi, waxaana inta badan haatan la wadaa ciidamada dowladda ay ka wadaan degmada Aadan Yabaal baaritaan ay ku sameynayaan miinooyin halkaasi ay Al-Shabaab ku aaseen dhowrkii saacadihii lasoo dhaafay ee ciidamada ay ku hor jireen, balse haatan heer gabagaba ay marayso, madaxweynahana lagu wado inuu gaaro halkaasi. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa lagu wadaa inuu gaaro degmada Aadan Yabaal, deegaanka Muqokori oo haatan ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu wadaa in ay halkaasi ku kulmaan, ay kaga hadlaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin Hirshabelle sidii looga saari lahaa. Degmada Aadan Yabaal oo inta badan halboolo u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa haatan la dareemayaa in ciidamada xoogga dalka ay halkaasi baaritaan xoogan ay ka wadaan, xilli lagu wado in mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee halkaasi lagu wado inay gaaraan. Marka waxaa jirta in halkaasi ammaanka si aada loo adkeynayo, inta badanna ciidamada ay gaarayaan deegaanada ka fogfog degmada Aadan Yabaal oo halkaasi ammaanka si aad ay u sugayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.